Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan xaalad cakiran. Ciidankii deegaanka Soomaalida waxay gumaadayaan shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Shilaabo ee gobolka Qoraxay hubka ayaa la qaatay. Shacabkii degmada Shilaabo hubka ayay qaateen, iyagii iyo hadda waxaa is hor fadhiya ciidankii deegaanka Soomaalida. Waxaa ka hadlay wasiiro, waxaa ka hadlay dad caadi ahoo dadka shacabka dhaqanka ah ayaa ka hadlay. Dhammaan dadku waxay leeyihiin waa in layska celiyo ciidanka deegaanka Soomaalida, maadaama cadowgooda ayna garanaynin, cadowgoodii ay shacabkoodii u arkaan. Wasiirka laga soo doorto gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Dhooboweyn, ayaa ka hadlay. Wasiirku waxaad moodaa inuu cabsanayo, muuna cadaalad ka hadal, muuna dhihin raggii dhibka geystay ayaan gacanta ku haynaa, muuna dhihin sharciga ha loor keeno, laakiin wuxuu soo istaagay in dadkii ka hadlay uu eedeeyo oo uu dhaho dadka ka hadlaya xaaladda halkaasi ka taagan waa kuwo dhibaato inay sii huriyaan raba. War ma dadka haddii loo hadlo dho dadka yaan la dilin, war nimankan danqalashada dadka laga qabto haddii la dhaho, war cadaaladda haddii lagu soo dhaweey haddii la dhaho, ma dhibaata la geysta? Waan dul istaagana, waana falanqaynaynaa, waana si fiican baan u karbaashaynaa wasiirkaasi iyo inta la halmaashaba. Oromadii ayaa duulaan ku ah deegaanka Soomaalida. Dhul dowlad deegaanka Soomaalida ayay Oromo haysataa, cid u dhaqaaqaysaa ma jirto. Degmooyin dowlad deegaanka Soomaalida ayay Oromo haysataa, maamulanaysaa, oy ka soo caydhisay maamulkii joogay, oy ka soo caydhisay dhaqankii, oy dhaqan cusub oo kale u samaysay, oy leedahay horo balwakaas imaada halkaa Soomaaliya. Ciidankii deegaanka looma diri karo, way cabsanayaan maamulku, waxay ka baqayaan Oromiya inay dagaalamaan ciidanka deegaanka, dhibaato halkaa ka timaada in ayaga lagu dacweeyo ayay ka baqayaan. Marka waa rag gacmaha taagtay oo ka adag shacabkooda. Waan dul istaagaynaa. Mustafa Cagjar wuxuu soo kiciyey mar kale taageerayaashiisii social media oo uu leeyahay la dagaalama, la dagaalama Cabdi Iley tiimkiisa. Asagoo Mustafa awood kale ma leh, cidda keliya uu la murmi karo, cidda keliya u jawaabi karo, cidda keliya uu weerari karo, cidda keliya uu aflagaadayn karo waa madaxweynihii ka horreeyay dowlad deegaanka Soomaalida. Cid kale Mustafa ma aflagaadayn karo, cid kale ma caayi karo, cid kale uma arka dhibaato, cid kale uma arko inay kursigiisa khatar ku tahay uma arko. Waa madaxweynihii ka horreeyey iyo ciddii la halmaashuun. Iyadana waan dul istaagaynaa Mustafe oo yidhi dowladda Itoobiya hadday cadaalad ka jirto, hadduu sharci ka jiro, ninka ha naga qabtaan. Mar alla markuu hadlo Mustafe habeenkaas qarow kama baxo, sariirtaa la guurta, sariirtaa guriga dhexdiisa la wareegeysata. Shalay wuxuu yidhi dastuurka Itoobiya cadaalad kama shaqeeyo, hadduu cadaalad ka shaqeeyo Cabdi buu qaban lahaa buu yidhi. Itoobiyaankana waxay leeyihiin war hadda sidii tusaale ahaan nin isbitaal ka shaqeeya Addis Ababa, siduu adu xogta siduu nin nala wadaagay, wuxuu yidhi isbitaalkan nin Soomaaliya yaa dhahay isbitaalkan tegay bir Addis Ababa ku yaalla, oo isbitaal weyn oo hataa madaxdu ay tagaana, kursi baan ku fadhiistay buui. Dhakhtarkii Amxaarka ahaa ee halkaasi joogay ayaa yidhi buu yidhi xageed Soomaali baa tahay? Soomaali baan ahaa. Kilig shan maktab haa. Kursigan usbuuc ka hor madaxweynaha madaxweynihiina ayaa igu weydiiyey buri su'aal, waanoo dhakhtar ay la kulmay, su'aal buu waa dhakhtar weyn oo aduu isbitaallada Addis Ababa ku yaalla ah. Markuu su'aasha i weydiiyey sheekaysanay, aad baan ula yaabay buu yidhi ninkan inuu political ahayn, siyaasi weyn ahayn, nooc u hadlaya nooc yar caadifadaysan. Barnaamij wuxuu ii galay buu yidhi anina. Marka wuxuu yidhi ma idinkaa doortay buu yidhi. Maxaa baan yidhi cid dooratay malaan idhi buu yidhi. Ninkan Abi baa noo keenay, cidda keliya Ilaahay waana dhaafin karaa, lakin Abi baa nagu dul haya. Marka qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khayr barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaan ku horeynayaa gobolka Qoraxa iyo degmada Shilaabo dhibaatada ka taagan iyo dhawaaqa shacabka kasoo yeedhaya iyo hub uruursiga ay wadaan dadka deegaanku. Dadka deegaanka oo weerar lagu qaaday, la yiri hubka dhigis baa lagu sameyn. Dadku hub ma haystaan. Dadku waxay haystaan halhal qori oo AK-47 ah. Halhalkaa qori ee ay haystaan dadka deegaanku xoolahooday ku ilaashadaan.
Iyo hadday tuuga timaado inay dhacdo rabto xoolaha. Sababtoo tahay gobolka Qoraxay xuduudka uu Soomaaliya leedahay waa deegaan aad u dhibaato badan oo muddo dheer ay dhibaato kasoo jirtay, oo ilaa waqtigii berisamaagii Soomaalida ay dowladda lahayd dadkin xoola dhaqatadu sidaan bay isu leeyin jireen. Ha kala awood badnaato oo dilalku ha sii kala bataan, laakiin dadka Soomaalida xoolahana way kala dhici jireen, wayna isdilaan, dakanayna kala qabaan oo dee ka fac ka fac ayaa dad xoolaha loo kala qaadi jiray. Marka tiimkii Mustafe tusaale ahaan waxaa la dhihi ciidanka deegaanka Soomaalidu howlgal bay samaynayaan, dad hubaysan baa deegaanka soo galay, dad waa laisku soo dhex guuray. Sababto naq markuu roobdoo kuwa Soomaaliya ku jira gudaha soo guurayaan dowlad deegaanka, kuwa dowlad deegaankuna dee gobollo kale ka kala imanayaan, sida gobolka Shabeelle waa laga iman, gobolka Doolaa laga iman, gobolka Qoraxayna waa laga iman, gobolka Afdheerna waa laga iman. Marka xuduudkaa saddex geesoodkee ballaadhan yaa laiskugu imanaya. Dadkii xoolo dhaqatada marka way sii riixayaan, waa qabaa'il, way sii riixayaan. Ciidankii deegaanka markii la diro xabadda waxay ku bilaabeen kuwii deegaanka u dhashay. Waa lala yaaban yahay. Hadda mayd iyo dhaawac baa noo yaala gobolka Qoraxay, dad la laayey, la xasuuqay, xidhay badan baa jira oo dhalinyaro badan iyo dhaqan lagula kacay. Dadkii huburursay bilaabeen. Marka hadda waxaa la leeyahay hadda go-aan waxaa la qaatay in la iska celiyo Liyu Bolis, in dhagta laga saaro. Arrintaa markay dhacday laba wasiir baa soo hadlay. Wasiir Faatax waa wasiir gobolka Qorax laga soo, gaar ahaan degmada Dhooboweyn ka yimaada. Dadka la laayay waa qoyskiisi. Wuxuu leeyahay fidna wadayaal. Ma dhahayo sargaalkii ciidankaa watay ala soo qabto ee ciidanka amarka siiyey ee dadka ku laayay. Ragga la dilay waa la yaqaana, waa ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel waay ragga la laayay. Kuwa laayana waa la yaqaana, waa ciidan noocaasa oo taliyahoodu kaas yahay. Cadaalad markay jirto waxaa la dhahaa taliyahaasi see dadkan xabad loogu furay, keen sababtii? Ilaan dadkan ma hubaysno, dad hubaysan ma ah, idinkuna ciidan baa tihin. Qofku hadduun hubaysnayn waxaa lagu awoodaa in la qabto oo la jeebeeyo, la xidho, hadduu dambiileeyahay sharciga lagu soo dhaweeyey. Laakiin qof faramaran ama dad iska tuman in la dhaho maxaad meesha u taagtaagantiin, dhac dhac, ku lowga laga jebiyo, ku madaxa la qarxiyo, ku meel kasta laga toogto, dhaawaca daadsan wax la aqbali karana ma. Waa la iskula xisaabtami doonaa, cadaalad baa jiri doonta, sharcigaa la isku soo dhaweyn doonaa, mana qarsoomi doonto. Mustafa Cagjar maalin kasta dadka uu dilayo waa loo diiwaangelinaya, xaqiiqada dhabta waa loo diiwaangelinaya, diiwaanka way ku qoran tahay in Mustafa uu dad laayay, dilkiisuna sii socdo, dadkiina baabi'inaya, barakicinayo, way u qoran tahay. Mustafa hadduu wax sheegi oo deegaanka jecel yahay oo dadka jecel yahay, Mustafa waxaa laga rabaa inuu deegaanka difaaco. Deegaanka xuduudiis waa furan, open way. Ha ugu daraato dhulkan aan Itoobiya la wadaagno, sida gobolladan badan ee dowlad deegaanka ee dhammaantood Oromiya ku teedsan, laga soo bilaabin cidhifka ugu dambeeya Mooyaale, laga soo ilaa lagu tegayo Dawanle, meesha ugu dambaysa gobolka City, Oromiya xuduud baan la leenahay. Gobol ayna dhul ka qabsanina male, ayna la wareegin. Hadda Nageyle horey Soomaaliya u ahaan jirtay, maantana waa caasimad gobol Oromiya ah oo bartamaha Oromiya ku taalla. Dhulkeenna dhan waan kasoo tagnay. Hadda Daawo bartameed waxaa lasku haystaa Filtu iyo waxaa lagu soo dhow yahay Liibaan baa Filtu caasimadda loo soo dhow yahay. Daawo waad aragteen, Hudheed iyo dhulkaas baa la qabsaday oo hadda qarka loo saaran yahay. Erar iyo Nogob iyo waad aragteen, Lagahidaa qarka loo saaran yahay, Selxaad baa lasoo galay, xaggan Baabili baa lasoo qabsaday, meel walbaa lasoo galay. Marka waxaa fiican dowladda deegaanka Soomaalidu, dadka Soomaaliyeed cadow iskuma ee, markaad ciidanka u diraysaan dhul Soomaaliyeed, u dira dhulka Oromiya ay haysato. Soomaali dhul ma kala leh. Soomaali horta xuduud maba jiraba cayiman oo caadi ah oo la yaqaano, oo hadda dhulkan Itoobiya markay qabsatay unbay Soomaaliya unbay iska tiri annaga Soomaaliya halkaasa xuduud noo ah. Ma jira xuduud cad oo Ingiriiska uu sameeyey oo laleeyahay halkan waa Soomaali Galbeed, halkan waa tahan. Laakiin dhul ay Itoobiya iyo dowladdii waagii militariga ay xadeeyeen baa jiray oo laleeyahay militariga Somalia dhankaasu deganaa, militariga Itoobiya dhankan deganaa, oo dee xuduudka dowlad deegaanka hadda dee deegaankana maamul baa ka jira, xuduudkooda way yaqaanaan. Lakin dadka Somalia way isdhex degaan, qoys Soomaali on deegaanka deganayn male. Marka waxaa fiican Oromada in dhulka laga saaro, Oromada lala dagaalamo, cabsida la joojiyo, qayla dhaanta la joojiyo. Wasiirka waa furfurta qaylaya dhahaya midnimada Itoobiya rabnaa, hadalka madaxweynaha waa lasoo jarjaray ee cabaadaya. Joojiya qaylada oo cadowguna gartaan yeeleen. Gebi ahaan barnaamijka intaasan kusoo gabagabeynaya. Khayr intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idiga tegayaa sidaa nabadgelyo.